Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkaasoo idinkaga imanaya Somnews TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa, haddii Allaha wadila ogolaado, anigoo ah Nicmo Cabdiraxmaan Yuusuf. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu furay kalfadhigii afraad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Brofeser Axmed Cabdi Abyan, ayaa shaaciyey in ay bilaabeen talo ururin qaran. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi, ayaa ka hadashay curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1440 ee sanadka Hijriyada. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah ula wareegtay haamaha shidaalka ee Berbera. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxay gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo oo lagu weeraray degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Darajo kaxayuubinta Cabdalla Cabdalla ma loo maray wadadii sharciga ahayd? Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii kala wareegay taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee gobolkaasi. Mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa soo hintisay hal abuur cusub. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona. Haatana u diyaargarooba isagii oo faahfaahsan.